Indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Puntland basaaka waxa ay ku wabriisteen in indhahoodu ay qabanayaan ama sawirada miidiyaha lagu baahinayo ee ka imaanaya toga Miraale ee markaasi gobolka Bari ee lagula dagaalamayo kooxda Daacish ay ka imaanayaan sawirada kooxa ajaaniba oo halkaasi lagu xasuuqay ayna ku cibaadeysteen ciidamada maamulka Puntland. Halkaasi waxaa saaka daadsan meydad fara badan oo tirabeel ah iyo sidoo kale xogo dheeraada oo kasoo baxay waxay sheegayaan in iminka howlgalka uu socdo si ballaaran, islamarkaasina halkaasi lagu xasuuqay kooxa ka tirsan kooxda Daacish, dhammaantoodba u badan kooxa ajaanib ah. Marba marka ka dambeyso ciidamada Puntland ay gaaraan deegaan hor leh, halkaasina dagaalka ay ku galaan ay kula galaan qaybo ka mid a ee kooxda Daacish ee nabaadiidka ah, waxaa la arkayaa inay u badan yihiin kooxaha la leynayo kuwa ajaanib ah, taasi oo ka turjumaysa duulimaadka ama gacmaha shisheeye ee gudaha Soomaaliya, islamarkaasina ayba dagaal mareyso in markaasi gacmaha shisheeye ay si toosa u hubeysan yihiin iminka, sida in kooxda Daacish oo kaleeto lagu soo dhex dhuumanayo, islamarkaasina ay wataan dokumentiyo muujinaya dhalashadooda iyo halka ay kasoo jeedaan. Ciidamada Puntland ayaa saaka isku fidinaya si ballaaran dhammaanba toga Miraale aagagooda, iyagoona halkaasi doonaya inay gacan ku-haynteeda si buuxda la wareegaan. Daacish iyadoo marmar ka dambeysa way sii carareysaa oo firxadkooda ayaa la daba socdaa. Ciidamada Puntlandna ma ahan kuwa gadaal usoo jeesanaya oo waxay yihiin kuwa ku raad jooga hadba firxadka kooxda Daacish. Wuxuu warar ee kusoo kordha howlgallada ka socda toga Miraale ee dagaalada lagula jiro kooxda Daacish iyo ciidamada maamulka Puntland halkan ayaanu kula wadaagi doonaa.